Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Nimankan ka yimid Kismaayo iyo Garowe iyo kuwan qayli jiro Xamar jooga, mucaaradka isku sheego oo Rooblebahana ka mid yahay, ma waxay wadaan dan Soomaaliyeed? Ma waxay ka fakarayaan dan qarannimo iyo dowladeed? Sow maahan nimankii dowladdii tan ka horreyday iyo tii ka sii horreyday lugta ku dhegganaa oo dhahayay ma raacayno, mana la shaqaynayno, waa ka xiriir furanay, balaa balaa? Soo maaha nimankii markii Imaaraadka dalka uu kala googoynayay, waxa aragteen ku sameynayay, dhahay Imaaraadka lama saari karo, waa walaalehen, waa balaa balaa, oo kasoo horjeesanayay madax banaanida dalka Soomaaliyeed, dhibaatada dadka lagu hayo? Soo nimankii ma ahan dalka markii Yuhuudda inta timid ay kala qaybinayeen u aamusayay oo wax jixin jixa iyo midna aysan ka muuqanin? Nimankan ma dantooda iyo ujeeddooyin loo soo dhiibtay ayay ka shaqeeyaan mise dan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan? Waxa ay diidan yihiin maalin la arko maxay tahay? Waxa ay diidan yihiin ma ahan Xasan, ma ahan Farmaajo, ma ahan Cali kale iyo Caasho kale. Waxa ay diidan yihiin waa dowladnimada Soomaaliya ayaa la diidan yahay. Soomaaliya inay dowlad noqotaa la diidan yahay. Kulligood waa saas. Mid doonaya ma jiro inay Soomaaliya dowlad noqoto. Mucaarad haddii la noqonayo, adduunka dal walba mucaarad uu leeyahay, laakiin saas ma aha. Mucaaradnimada waxaa la isku mucaaradaa war sidaan macnaha ayaa horumarka ku fiican, waxaana horumarka ku fiican, saana lagu horumari karaayo, saana lagu horumari karaa. Laakiin qof shaksiya lama mucaarado. Meesha waxaa ka muuqata markay dowlad kastoo timaada ay leeyihiin kasoo horjeedaan oo ay diidayaan oo xumaanta dalka markii dowlad cadow kusoo duulo ay uga aamusayaan ama ay ula jirsanayaan cadowgii oo usoo raacayaan. Macnaha meesha waxaa kaaga muuqata inaysan dowladnimo iyo dal midna shaqo kala hayn. Qof dhahaya Soomaaliya inaan madax u noqdo rabaa ama madaxweyne u noqdo oo qabiil kale sheegaya, ree hebel iyo ree hebel kala dhahaya, ma muxuu yahay? Meeshan waxaa lagu cayaarayo waa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye dadkanaga waa dad maskaxdiisa mar hore lagu cayaaray oo maankooda la dubay oo ayagu jiran weeyaan. Maanta hadduu yidhaahdo qabiil hebel ayaa maaragtay lagu duulaya ama reer qabiil hebel ayaa aan nahay, waa loo sacbinaya. Hadduu yidhaahdo qarannimada Soomaaliyan aan difaacaya, waa loo sacbinaya. Hadduu yidhahdo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, waa loo sacbinaya. Wax kasta ma isaga sacbinaynaa? Marka waxa lagu cayaarayo soo mustaqbalkanaga maaha, soo mustaqbalkiina maaha, soo sharaftiina maaha. Maxay idin hayaan nimankan marka? Maxay idin hayaan? Maalin la arko, sanadka sanad waxay ku jiraan wax walba inay dowladnimada diidaan. Haddii la yidhahdo maanta dadka dastuura loo sameynaya, waa diidaya. Haddii la yidhahdo doorasho ha la qabto, waa diidaya. Haddii la yidhaahdo maaragtay dimuqraadiyaha lagu socdo, waa diidaya. Haddii la yidhahdo waddadan ha la dhiso, waxay leeyihin mana soo geli karta annaga. Haddii la yidhaahdo airportkan hala dhiso, waa diidaya. Wax kaste oo horumara waa diidaya.
Afduub ayay ku haystaan gobollada ay joogaan, ilaa hadda wax lagama fuli karo. Meeshan waxa waaye nimankan waxa waaye waxay diidan yihiin waa dowladnimada Soomaaliya ee ma diidana qof gooni ah ma diidana. Marka waxaan kula tali lahay, anoo og dowladda kuwa maanta jooga inaysan waxba inaysan dhaamin oo macnaha iyagu waxay sameeyeen la ogyahay, arrintan dabeecaddan in lasoo afjaro oo dowladda maanta joogta nimankan ayba xiraanba sidoodaba horta kulligood in la xiro. Meesha waxa waaye in xaaladdu saytaa laga baxa weeye. Ha la adeegsado ciidamada iyo waxa maanta imaanaya waxay yihiin Turki iyo Sacuudiyaan iyo Masaare iyo wixii rab ha la adeegsado. Dadkan ha laga qabto dalka. Nimankan afka u kala taagan, afka u kala taagan, wax ugu shubay rabaan, wax kale dantoodu maaha. Soomaaliya istan kalahayn waxaa lagu marmarsiyoonaa ree hebel qabiilo dadka gaajaysan hebelka. Hadduu dadku gaajaysan yahay, lacagahana hoteelada ku bixinaysaan iyo baashaalkan iyo diyaaradahana raacaysaan, dadka maad caawisaan, maad qabiiladiina xataa iyo tuulooyinkaad ka soo jeedaan wax u qabataan. Kuwa baarlamaanka jooga oo qaylinaya, kuwa maaragtay siyaasiyiinta isku sheegaya oo dhahayo dadkii abaaraa dishay, ma tageen tuulooyinka joogaan? Dadka ay macnaha ay kursigiisa ay magacooda kursiga ku joogaan oo mushaar ku qaadanayaan, ma u tagaan? Biyo ma u shubaan? Xataa ma soo kormeeraan? Seed ku nooshiin ma yidhaahdaan? Waa maya. Muxuu aniga ii tarayaa marka ninkan baarlamaanka hadduu ii fadhiyo oo mushaarkiisa qaato? Aniga waxaan ka helaa maxay ta? Aniga waxaan ka helaa maxay ta? Anugu haddaan gaajaysanahay, arigayga xoolahaygay dhimanayaan, dadkayga dhimanayo, aan waxbarasho haysanin oo caafimaad haysanin, aniga ninka hadduu kursi fadhiyo maxay ii taraysaa? Maxay qabanaysaa aniga? Hadduu madaxweyne yahay maxay qabanaysaa? Hadduu wasiir yahay maxay qabanaysaa? Maxay samaynaysaa? Aniga waxba ii samayn mayso. Aniga waxa wax ii samaynaya waxaa weeyaan inaan helo dowladnimo, inaan helo nabad, inaan helo sharci, inaan helo wax walba oo shaqaynaya, dowladnimada inay ii shaqayso sida adduunku dadku uu nool yahay, inay dadkanagu u noolaadaan oo caafimaad helaan oo waxbarasho helaan oo shaqo helaan oo jidad helaan oo horumar helaan oo dowlad helaan oo amni helaan oo ay u baahan yihiin. Anigu ma baahni inuu qof aniga walaalkay iyo adeerkay iyo midaas ku qabiilna inuu kursi inta fadhiyo oo macnaha iska raaxayso, mishaarkiisa iska qaato, ilmihiisuna wax u bartaan. Aniga dantaydu kuma jirto. Qof walba dantiisu waxay ku jirtaa dowladnimada ayay ku jirtaa. Nimankan qaylqaylinaya oo aad maaragtay u sacbinaysaan oo huuhaada aad ku jirtiin, caqligiinu ma fakera miya? Maskaxda Ilaah idin siiyey ma ka faa'iidaysataan miya? Qalbigiina miyaa la duubay? Ma maskax miyaadna lahayn? Qunful miyaa la saaray maskaxdiina? Sidee dadka wax ka yihiin? Ilaa intee wax la idiin sheegayaa dadoo Soomaaliyeed? Waa gaajaysanahay, ee dhibaana haysta, ee amni ma haysano, halkaana lagu dil. Haddaad cadaaladdii diidan tihiin, ood horumarkii diidan tihiin, ood wanaaggii diidan tihiin, oo wax laydin sheegi kara ay jirin, maxaad miyaad ku eedaysaan marka? Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga hay eedaynina, adduunkiis eedeeya Soomaaliya. Ilaahay wax kasta wuu idin caddeeyey. Waddadu way caddahay, waddada saxda ah way caddahay. Waxaa la yidhi iska daaya qoqobka iyo qabyaaladda iyo diinlaanta iyo aqoon darrada, cilmiga iyo raaca iyo maskaxda oo nidaam yeesha. Haddaadna nidaam yeelanin, weligiisaanaad ku jiraysaan. Sidaan ayaana maskaxdiina lagu cayaarayaa oo nimankan maskaxdiina lagu cayaaraya. Ilaa xumaanta aad meel uga soo wareejisteen oo dhan joojiya, wax idin hagaagaya malaha. Waa idin salaam.